Axkaamtii sharciga iyagana ka fuliyaan. Dad bay xad ka ogeen, dad bay tacsiireen, zakadii bay qaadeen, jizyadii bay qaadeen, cushuurtii bay qaadeen, axkaamtoodaa ka waran. Waa masalay fuqahadu tafaasiisha meel kale aad ugu tegiye ay isku qabsadeen, way fuli oo mar hadday waxay fuliyeen sharciga waafaqsan yahay waa sidiisa iyo maya. Ahlulcadli iyagu maba aha, xaqna uma lahaynba axkaamta inay fuliyaan oo fuli mayso, oo dadkay zakada ka qaadeen mar labaad baa laga rabaa, oo cushuurtii mar labaad baa la rabaa, oo jizyadii mar labaad baa rabaa. Masaa'il ijtihaadiya oo fuqahadu ay isku qabtaan wey. Taasi waatay fuliyaan. Hadday iyagu waxay xukumeen sooba diraan oo xukunkii waraaqihii ee qaadigoodii uu soo diro, kii dhinaca kalaha uu soo diro inuu saxiixo oo waafaqa ma waajibba mise ma aha? Qiila yajibu wa qiila laa yajibu, waa tafaasiilo mawdiceeday ku habboon tahay, hadda ma aha. Marka laakiin markii la fii mincatin meel bay haystaan, axkaamtaasi daartaasi waa juz min daari lislaam ka mida wey, daartii islaamka qayb ka mida weeye. Iyagoo buqaada oo yar goostay ama tuulooyinkaa qabsaday ba haddana axkaamteedu axkaamulmuslimiin bay ahaano, dabaaixdoodii iyo zawaajkoodii iyo wixii muslimiintu bay ka mid yihiin. Haddayba fii mincatin hadday yihiin oy magaalooyin iyo meelo qabsadaan, imaamulcadligiina uu la dagaalamayo, cunaqabatayn dhaqaalo ma lagu samayn karaa haddaan dhahna imaamulcadli weeye, oo cuntadii iyo biyihii ma laga goyn karaa? Fii madhabi shaaficiyi walimaami Axmeda maya. Dadka waa muslimiin, iyaga xaq baa laga rabaa iyo taaca inay ogolaadaan. Taacada in loo soo celiyo weeye hadafkayo, ummaddan in la baabi'iyo, biyo iyo cuntaba laga joojiyo maa. Saa darteed biyaha iyo cuntada iyo dawada u socota fii madhabi shaaficiyati lama celin karo. Wixii halaagooda ah oo inay baaba'aan ay u dhintaan keenaya agtooda laba maray kala yidhahdeen. Cuntada waa in loo sii daayaa, biyaha waa in loo daayaa, dawada waa in loo daayaa, wixii daruuriyaadka oo dhan lagama celin karo. Waa masalada u yaqaanaan xisaaru lbuqaati. Nimanka buqaadda ma la go'doomin karaa, cunaqabatayn ma lagu samayn karaa? Laakiin fuqahada maalikiyada baa iyagu waxoogay baneeyey. Markii dowladda qolo mucaarad ku ah la yidhahda laga hadlayana, qolada ugu adag ay xukaamtu jecel yihiin madaahibta waa madhabka maalikiyada. Baa waxoogay dowladda qolyaha ku yarkaca u yar gacan kulul. Marka ka aad bay xukaamtu u jecel yihiin madhabka maalikiyada waxoogay inay soo dhoweystaan. Shardiga labaad, ka koowaad waa inay dad ishaysto oo isdifaacayo awoodla waa inay yihiin. Shardiga labaad waa an yakhrujuu, waa inay ka baxaan can qabdati alimaami, imaamka maamulkiisi iyo mas-uuliyaddiisii waa inay ka baxaan, oo iyagu maamul iyo madax u madax bannaan oy ateecaan oo amro oo iyaga kala habeeya waa inay samaystaan, oo ay yeeshaan nin madaxahoo kale oy amarkiisa qaataan oo iyaga kala habeeya oo iyaga kala xukuma oo iyaga maamuloy u rumaysan yihiin ninkan inuu imaamka yahay, ninkan warkiisa in la qaatay inuu yahay waa inay jiro. Laakiin haba diidaan, madaxba haddaynan lahayn minca iyo awooddood isku difaaca maba noqon karaan. Dadka magaaladoo nina madaxu haynin, nina xukumo jirin, dad awood loo magaalo difaacda ma noqon karaan. Shardiga saddexaad wuxuu yidhi wa an yakuuna lahum, waa inuu u sugnaado ta'wiilun, ta'wiil saa'iqun oo cunnama. Waa inay waxay deliishanayaan oy diin ahaan ay u arkaan inay xaq u leeyihiin ama taacada aan xaq loogu lahayn waa inuu jiraa. Ta'wiilkaasi marjuuxa daciifa haba noqdo, laakiin waa wax nusuusta qofku isdhihi karo waa laga fahmi karaa. Laakiin markii wax kale loo geeyo daciif noqonaya. Waxay yidhahdaan ta'wiilkii maanicu zakaat dadkii reebay qaar ka mida aayad bay haysteen. Nabiga Ilaahay soo kuma dhihin fii suurati tawba: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim, u ducee, ina salaataka sakanun lahum. Markaase waxay yidhaahdeen nabiga Ilahi subxana wa tacaala waxaan zakada ugu dhiibi jirnay inuu duceeyo, ducadiisuna naxariis tahay. Cid booskiisii zake loogu dhiibo ducadiisu naxariis tahay oo kale ma hayno. Macnaa ciladii zakada loo dhiibayey baa la waayey.
Waalxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Niman bay halkaa u taagnayd. Abuubakarna waa la dagaalamay. Min qismi albugaat bay fuqahada qaybo ka mida ku daraan, oo ninkii zakada inuu bixiyo diida oo aan zakada bixinin ma gaaloobayaa? Su-aasha waxaan u keenayaa buxuudta qaarkoodoo waxaan arkayey dad ay ku fududaadeen oo ay leeyihiin ninkii zakada diida kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu waa inuu gaaloobay, xataa muta'awil baa ha noqdee, saxaabaduna ma kala qaadin arrin saas oo kaleeta. Qaarkood baa waxay soo mareen Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo xadiid u daliishaday ninkii zakada bixin waaya inuusan gaaloobayna xadiidka tusaya. Markaase waxay dhaheen cid salafkii ugu horreysay fahamkaa iyo istidlaalkaa ma jiro. Waa mushkilad ninka mubtadi ee aalibkii hadduu wixii xufaaddu ay iska lahaayeen intuu galo, sidii Xaafid Ibnu Xajar fii Fatxilbaari Kirmaani maruu radinayey buu wuxuu yihi man dakhala fii gayri fannihi ataa bimili hadihi alcajaa'ib. Wuxuusan aqoonin oon mustawihiisii asaagii ahayn ninkii dabaasha waxaasoo kaleetoo lala yaabunbuu ka dhaqaaqaa buuri. Kirmaani oo fii cilmi aljarxi watacdiil intuu galay buu si aan habboonayn buu u sabqaday waxoogay, waxaasoo kaleetunbaa ka dhaca buu yidhi. Hadalka Ibnu Cuthaymiin laftiisu waa hadalka uu soo gurinaya rag badanoo Maxamed ibn Nasr Almarwazi iyo Alxaafid Maxamed Ibraahim ibn Lmundir iyo rag badan baa soo gurinaya ereyga laftiisa leh oo aimatu salaf oo min aclam innaasi bilkhilaafi walwifaaqiha. Qolo kale iyaguna xilligii nabiga kadib calayhi salaatu wasalaam iyagana way diideen inay ateecaan Cali, Mucaawiya raggiisii. Ta'wiilkoodu wuxuu ahaa nimankii Cuthmaan dilay ciidankaagay ku jiraan, qisaastii iyo xaqii Cuthmaan ay dileen in laga oogana waa waajib sharci ah. Waajibkii sharcigaa waan ku ateecaynaayo horta fuli, haddii kale dadkii dadka dilaayey ee xaqa sharciga in laga oga aad diidan tahay waad hoosta ku haysataa, yeeli mayna annagu. Annaguna ahlu Cuthmaan baan nahay, dhiiggiisii baanu doonaynaa, dadkii laayeyna ciidankaagay ku jiraan qatalatu Cuthmaan ahaa, saa darteed yeeli mayna. Waxay ta'awulayeen qofka qof haddii laga dilo xaq buu leeyahay inuu xaqii qofkii qaatilka ahaa qisaas iyo diyo waxay noqotaba uu helo. Waxay ku doodayaan Caliyow ciidankaagay ku jiraan, isna ma diidanayn. Wuxuu lahaa waree dhahaya marka hore taacada soo gala, marka dambe si wada jiraynu hawshu u fulin. Oo nimanka laftooda niman taag yar ma ahayn, niman ciidan oo laftooda aan sahlanayn bay ahaayeen. Marka inta innagoo wada jir ah baa waxaan rabnaa qaban karnaa, halkaasaa la isku maandhaafsanaa. Iyagana ta'wiil bay lahaayeenoo min qismi albugaati loogu xukumay. Marka wa an yakuuna lahum ta'wiilun saa'iqun, ta'wiil yar meel mari kara inuu jiro wey. Intaas marka la helo baa lala dagaalami karaa. Waa dad ciidan oo xoog leh oo madax iyo maamul gaara samaystay oo haddana wej sharciga u arka inay leeyihiin. Arrintaa mualifku sheegay fuqahadu masaa'il kale isku raacsan yihiin. Masaa'il kale isku raacsan yihiin baa waxaa ka mid a inaan dagaalka lagu bilaabi karin ilaa sababta la weydiiyo, sababtay u jabhadeeyeen, ay qoryaha u qaateen, ay kacdoonka u samaynayaan. Laba mid bay noqon marka: inay dulmi tirsanayaan oo leeyihin waana la dulmiyey annagoo reer hebela, annagoo koox heblaa waana la dulmiyey, dowladda iyo maamulkeeda dulmigaa iyo mukhaalafaadka sharcigaa jira. Taa hadday yihiin imaamku uma bannaana inuu la dagaalamo, ciidanka iyo ummadduna inay garab ku siisa ma bannaana dagaalkooda ilaa uu dulmigii zuuliyo. Waa inuu dulmigii ka zuuliya, haddii kale tacaawun cala alithmi waalcudwaan bay noqon. Dad la dulmiyey naftoodii iyo maalkoodii iyo cirdigoodii oo dulmigii ka dhiidhinaya. Oo aynu soo marnay man qutila duuna damihi fahuwa shahiidun waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun aan soo marnay. Horta madlamada ay sheeganayaan waa in la zuuliyaa oo xuquuqda ay leeyihiinna loo celiyaa, dulmigana laga qaadaa. Taa haddii uu sameeyo aqbalay imaamkii, markaa kadib hadday isa sii adkeeyaan qitaalulbugaat baa bilaabanaya. Muslimiintana waajib waxaa ku ah ninkan madaxa inay garab siiyaan, haddii kale ummaddu way burburi oo maalin walba qolaa iska kici. Waxaa kaloo ay dhihi karaan inay shubha diineed qabaanoo Iyagu inay ka mudan yihiin oo kaga xaq badan yihiin, iyo ninka iyaga imaamkoodiihi inuu ka mudan yahay ninkan ay qoladan baycada la galeen. Hadday shubhada saas tahayna marka hore wuxuu u soo dirayaa rag ahlulcilmi ah, masaladiibaa diin ahaan looga dhaadhicin oo looga qancin, xujadii iyo daliilkaa lagu oogi. Markii xujadii lagu oogo hadday sii madax adaygaan oy annagu ahoo diidna iska soo istaagaan, markaasuu dagaalku imanayaa. Laakiin marka hore inta laga warwareegi karaa dagaal laga warwareegayaa, inta dadka nabad lagu soo xarayn karana nabaddaa lagu dadaalayaa, maadaama imaamkii ahlulcadliga ahaa iyo xaqi iyo sayfu sharcina ay taagan tahay, dadkanna ay diin ahaan wax isu moodsiiyeen ama dulmi ay tirsanayaan, dadka nabad iyo wanaag baa lagaga raadin. Wixii diinana ha laga qanciyo, wixii dulmi ana ha laga daayo. Intaa markii loo sameeyey kadib, hadda si madaxadaygoodu burburintii ummadda weye ha la iska qabto. Intaa marka la hela kadib, intaas marka la sameeye kadib baa waxaa dhici dagaal baa bilowday. Hal mas'ale aynu meel dhigna marka, sidoodaba dadkan buqaadda ah naftooda iyo maalkoodu ma macsuum baa mise macsuum ma aha? Waxaa taqiinay umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu ullah. Ku dar riwaayaadka ziyaadada asaxdayoo wayuqiimu asalaata wa yu'tu zakaata dheh. Faidaa facaluu daalika casabuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Dadkani waana tukanayaan, waana ashahaadanayaan, zakadiina waa bixinayaan, intay qabsadeenna axkaamtii sharciga ay fulinayaan. Haddaba dibkoodu iyo dhiiggoodu ma macsuum baa mise maaha? Cinda aljamhuuri macsuum weeye, ilaa xilliga dagaalku socda maahane. Jamhuurtaana fuqahada shaaficiyada ka mida, xilli dagaaluu socdo ama ay dagaal ka fursan weydo oo dagaal dhacaya maahane, xoolahoodu waa macsuum, lama taaban karo. Naftooda bilaash dhiiggooda laguma daadin karo. Dumarkoodi iyo cirdigoodu waa dumar iyo cirdi muslimiin. Saas darteed walaa yuqtalu lama dilo asiiruhum kooda la qafaashay, kooda maxaabiista ah in la dila ma banaana. Walaa yuqnamu lama haniimaysto oo lama qaybsada amwaaluhum maaluhum xoolahooda, oo xoolo muslim wey, oo hadhow markii ay soo noqdaan ama xaajadu dhammaato baa dib loogu celinayaa. Culimmada qaarkood walaa yuqnamu amaaluhum itifaaq iyo ijmaac bay soo guuriyeen inay culimmada muslimiintu mas'aladaa isku raacsan yihiin, laakiin xoolahooda waa laga hayn karaa si xilliga ay soo noqdaan ay xarintu dhammaato dib loogu celiyo xoolahoodii. Walaa yudafafu la isma raaciyo calaa jariixihim kooda dhaawacaana dhaawacoodana lama sii raaciyo. Inaan mutlaqan la sii raacinaynin waa qadiyadda saddexdan qadiyadoodii gaalada dagaalkooda iyo buqaadda dagaalkoodu ay ku kala duwan yihiin. Gaaladu maxbuuskooda waa la dili karaa, maalkooduna khaniimo weeye, dhaawacoodana waa la israacin karaa. Laakiin saddexdaa midna lama samayn kara bay yidhaahdeen markii ay buqaaddii muslimiin yihiin. Asalkuna waxaa loo deliishadaa ficilkii Cali radia allahu canhu wa ardaahu, saxaabaduna way joogeen, cidina kuma dhaleecayn oo kuma khilaafin oo kuma cabeen bay yidhahdeen. Calina wuxuu ahaa xilligii saxaabadii markii dagaaladii Sifiin iyo ay dhacayeen baa waxay dhaheen maynan israacin jirin dhaawacooda, xoolahoodana maynan khaniimaysan jirin, nin cararana maana cayrsan jirin. Waana ahar asaxay. Intaasi jumlahaan Cali way ka asaxday radia allahu canhu wa ardaahu. Mar hadduu khaliifadii sidaa ula dhaqmay, sidaa haddii ula dhaqmay sidaa unbaa la yeeli. Saxaabadii oo dhanna xilligiisii joogtay si qalada umaanay arag. Fuqahadu waxay yidhahdeen qaarkood fa kaana ijmaacan, ijmaac sukuutii baabkiisiibuu galay. Halkan waxaa daba socota koodii cararayna haddii dagaalkii lagaga awood roonaado oo lagaga itaal roonaado. Laakiin taa intaanan gaarin masaladan u dambaysa, walaa yudafafu calaa jariixihim, dhaawacooda la isma raaciyo.
Fuqahadeennu jamhuurtoodu oy shaaficiyadu ka mid yihiin hal mas'alay ka soo reebeen. Masaladay ka soo reebeen waxaa weeye ninkan dhaawac weeye, dadkiisiina kama dheera, gurmad baa laga yaabaa inuu soo gaaro, hadhowna dagaalka uu soo galaa dhici karta, kaa waa la israacin karaa bay dheheen. Waayo weli sharkiisii ma yaraanin. Sababta laysu raacin lahay asalku waxaa weeye markii hore dulmi buu waday, khatarna wuu ahaa, laakiin markuu dhaawaca noqday ama maxbuuska noqday uu ka baxay khatartu haye way dhammaatay. Laakiin hadda haddii ciidankiisii u dhow yahay gurmadna soo gaaro, khatartiisii weli way jirtaa soo maaha. Dagaalkuna uu socdaa shardi ah, weli dagaalkuna socdo, ninka waa la israacin karaabay jamhuurta shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanafiyadu sidaasay qabaanoo ninkaasaa laga soo reebay oo weli ninkii khatar buu dadka ku hayaabaa la yidhi. Waxaa soo hadhay itibaacu mudbirihim, ninkii cararay ma la caydhsani oo ma laga daba tegi. Waxay u qaybiyeen fuqahadeennu laba qaybood, inuu jabkan iyo kala cararkani inay dad xarigoodu furtay ay yihiinoo ninba naftaa xaggey kugu aamintaa ay tahay. Waxay dhaheen taa khatartoodii way baaba'day, shawkadoodii iyo awooddoodiina muruqoodii iyo cududoodiina way jabtay, ninkii cararay lama caydhsan kara yidhahdeen. Laakiin raggii hadday yihiinuun rag dagaalkii uga baxay xeelo dagaal ama xarumo dambe u baqdaan leh iyo ciidamo dambe oo sugaya, ninkaa waa la caydhsan karaabay yidhaahdeenoo dagaalku weli wuu socdaa inta xarumo ciidanoo dambe u dambeeyaanoo aw mutaxarifan liqitaalin uu yahay ama mutaxayizan ilaa fi'atin uu yahay, ninkaa dagaalkii waa socdaa bay dheheen, dagaalku ma dhammaan, haddana kuwaan buu u tegiyo wuu soo jeedsane, ninka hala cayrtoo dhexda haddii lagu gaarana cagta ha la sii mariyo. Waa sida fuqahadu in badanoo kamida ay leeyihiin. Waxaan soo galnay faslun waman irtada can ilislaami istutiiba halaaan fain taaba wailaa qutil. Waman irtada qofkii ka ridoobee ka noqdee ka baxa can ilislaami islaamnimada, istutiiba towba iyo soo noqoshaa waxaa la weydiinayaa halaaan saddex. Fain taaba haddii uu soo noqdo waa sidii laga rabay, wailaa qutil hadduunan soo noqoninna waa la dilayaa. Walam yugasal la dhaqi maayo, walam yusalla calayhi lagu tukan maayo, walam yudfan lagu aasi maayo fii maqaabiri lmuslimiina muslimiinta qubuurtooda. Halkanna waa baab labaad oo baaburidda la yidhaahdo, waana halka ay fuqahada muslimiinta dhammaantood riddadii axkaamteeda ay kaga hadlaan. Amaa qofkii ridooba in la dilayo haddaanu ka noqonin, nabigeenna calayh salaatu wasalaam ayaa yidhi man badala diinahu faqtuluuhu, ninkay diintiisa bedelee islaamnimada ka taga faqtuluuhu dila. Waxaa kaloo xadiidkii Ibnu Mascuud uu ku yidhi laa yaxilu damu mri'in muslimin, qof muslimaha dhiiggiisu ma bannaanaado ilaa biixdaa halaatin, saddex midood ma ahane. Ta saddexaad baa waxay ahayd marka waataariku lidiinihi almufaariqu liljamaacati, ninka diinta ka tegey jamaacadii muslimiintana ka dhexbaxay oo gaalnimada doortay wey. Nabiga waxaa kaloo sugan nabigu calayh isalaatu wasalaam Mucaad bnu Jabalin iyo Abuu Muusa Alashcari markuu Yaman u diray labada qaybood ee uu ku lahaa tataawacaa walaa takhtalifa wayasiraa walaa tucasiraa, waa kii uu Abuu Muuse iyo Mucaad isu yimaadeen isagoo Abuu Muuse ka horreeyey ama aaggaa joogay agtiisa nin ku xirxiran yahay. Mucaadow soo degoo soo fadhiisa gogosha markii la yidhi, inta uu faraska saaraa buu xidhi kanna muxuu ahaa xiran? Waxaa la yidhi waa nin intuu islaamay haddana gaaloobay, yuhuud buu ahaa, uu soo islaamay haddana waa gaalooboo yuhuudnimadii buu ku noqday. Wuxuu yidhi wareedha ninka indhihiisa iga qariyo xukunka Ilaahi iyo rasuulkiisa ku fuliyo ninka dila. Waxaa la yidhi waaba loo soo xiraye bal iska soo fadhiiso, wareedha faras ka soo degi maaye, horta xadda fuliya sharciga. Saddex jeer markii la isku celiyey hadalkii baa isagoo faraskii saaran baa ninkii qoorta la jaray.
Sidaasay ahaan jirtay xadda riddada loo fulinayey. Cumuumka lafdigan man badala diinahu faqtuluuhu rag iyo dumar ma kala laha. Cumuumkiisana ninkii diintii ka baxa la yidhina inuu hubaysan yahay oo dagaalamo iyo inaanu dagaalamin ma kala laha, isku mid weeye. Gaalnimadaada waad isaga joogi kartaa, laakiin diintu ciyaari iyo dheeldheel ma gasho. Maantana waan geli, berrina waan bixi, lama ogola. Qofkuna isagoo uurkiiyo caloosha wuxuu dooni ha ka ahaadee, asalku muslimiinta haddii uu sheegtay mar waa inuu daahirka islaamka kula socdo. Wa min hunaa bay fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen ninka marka horena waa la sasabaa inuu soo islaamo, marka dambena xoog baa loogu hayaa oo aad soo sasab, waxba dhib ma lehe, waxba dhib ma lehe, iska islaam intaad tidhaahdo ba markuu shahaataa waxaa la leeyahay xaaj somadana shahaadanin, imaa islaamka inaad ku jirto wa imaa seef inay kuu taallo weeye, macsalaama, halkaas inoogu dhantahay sheekadu. Fuqahada qaar baa kutubtooda magaha marar badan taraa'ifta aad ku arkaysay ka mid tahay. Ustutiiba alaaan, 3 maalmood miyaa sidaa qaarkood yidhaahdeen, mise 3 jeer baa lagu celin? Labadaba tafsiirkeeda way yeeleen. Amaa in la istitaabo lagu sameeyo oo ka soo noqon la yidhaahdaa mawaajiba, asaxiixu laa. Waayo nabigu man badala diinahu markuu yidhi toobo weydiiya kuma darin, wataariku lidiinihina toobo weydiiya kuma darin, saxaabadii Mucaadiya Abuu Muusena towba lama sheegin istitaaba ah. Amaa axaadiida la leeyahay fain taaba wa ilaa qutila waxba kama asixin. Aharka Cumar loo tiiriyo qisadii Tastur markii la furay ee Sacd ibni Abi Waqaas iyo Abuu Muusa ninkii ay dileen ee diinta ka baxay, Cumar baa wuxuu yidhi war maxaa dhowr maalmood u xiri weydeenna? Qisadaana inqitaac baa ku jira oo ma sugna. Wabittaali wax waajibinaya oo daliila istitaabada ma laha. Ninkani waa islaamay, khiyaarkiisuu kaga baxay, xaddii sharciga unbaa sugi. Hadduu xaddaa ka cararayo isaguba ha toobadkeena, khiyaarkii ha ku soo noqdo, cidi uma diidana. Laakiin ilaa toobadkeen in la yidhaahdaay wax daliiloo waajibinaya aniga ma arag. Maalmo in la sugana wax daliiloo qasbaya oo waajibinaya ma arag. Haddaba waman irtadda, laba dhowr mas'alo baa muhima, waayo mawduucani mawaadiicda mushkilada ahee shubaha iyo qabashka badan gala way, walow mowqiceedii uusan kitaab mukhtasar ahayn faahfaahinteeda, laakiin waxaan tilmaamayaa insha allahu tacaala jumal mufiida ah baan fii hada albaabi tilmaamayaa. Sideedaba xukmu lkufri qofka wuxuu qaataa haddii shuruudii laga hela ahayd inuu baaliq u qaangaara yahay cala asaxiixi. Culimmada qaarkood baa waxay yidhaahdeen hadduu xaddu tamyiiz gaaro kufriga iyo riddada waa loo qaban waana loo dili. Fuqahada qaar baa qaba marba haddii uu mumayiz iyo tamyiiz gaaro oo 19 uu gaaro qabla albuluuqi waa loo qaban. Fuqahadeenna qaar baa qaba. Wa min hunaa waxay deliishadeen qisatu alkhadir waalghulaami, faintalaqa xataa idaa laqiyaa ghulaaman faqatalahu qaala aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin. Wiilkaa uu dilay waxay dhaheen sabi ha ahaada laakiin mumayiz buu ahaa, min baabi dafci saa'ili weeyo, waa la dili karaabay dhaheen mumayizku hadduu halkaasoo kaleeta maro. Waa sharcu man qablanaa baan ka qaadanay qolaa yidhi, laakiin jamaahiirta iyo daahirka nusuustu shartulbuluuq bay u badan yihiin. Caqliguna waa shardi oo majnuun waa inuusan ahayn. Majnuunku hadduu riddo iyo wax walba ku dhawaaqo aqwaashiisa xukunba ma lahaba. Shardiga saddexaad ikhtiyaar weeye, oo aysan qofku mukrah ahaynoo ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainu biliimaani, ikraahana fii baabihi baa lagu faahfaahiyey. Dadkaa caqliga wax looga jiro hal qolaa khilaaf badan ka dhacay, waxaa weye riddatu sakraani, ninka soo qayilay ama xashiishadda soo cabay ee isku soo duray ee safsanka fiif ku soo yiri, ama khamriga soo cabbay iyo biirta ka soo dhargay, ninkaasi sakraankiihi hadduu axkaamu ridda ku dhaco oo aan wax ka tilmaami doonaay, xukmu ridda ma qaadanayaa?
Gaar ahaan haddii uu waxani waxaan bannaanayn yahay. Waxaan bannaanayn marka lagu leeyahy waxaa laga cararayaa in lagu qasbay waxan inuu cabo. Gaalnimadii lagu qasbay wuuna gaaloobine, wixii ka dhasha maandooriyaha lagu qasbay looguma laha inuu cabay isagoon ogeyn waxaan maandooriye inuu yahay, oo meeshii cabitaanka caadiga uu loo dhigi jiray baa loo hoosgeliyey. Markii uu cabayna hadhow uu isku dhex yaacayba, waxaan maandooriye inuu yahay muusan ogeyn, ama inuu cababa naf baa ku kaliftayoo waa oomay oo ninkii oonbuu naftiisa u yaabay, hal kooboo maandooriye oo la cabuu wuxuu jidiinka la mariyo helay, ama gusatun waxbaa ku istaagay, markaasuu maandooriyaha mooye wuxuu isaga dejiye waayey. Inkastoo dhihi doontaan isagu meelaan wax la cabo khamri mooye aan lahayn maxaa ku cunsiyo fadhiisiye marka horeba. Laakiin hadday dhacda ka soo qaado si un ay u dhacdo dad waxaa, laakiin hadda mas'alada hadday dhacda waxaa garan dadka qurbaha ku nool baa garan ee meelaha diasparaha iyo galbeedka. Galbeedka sida shaahi bay meel walba u taallaa. Mararka qaarkood waxaa dhici karta adigoo ama doon bad dusheed saaran ama tareen meelo u kala gooshaya saaran inay wax kugu istaagaan baa dhici karta. Marka agtaada waxa kugu dhow waxdayday kama gaartide ay waxyaabahan oo kala noqdaan wax dhici kara wey. Laakiin da nolosheenna Nairobi ee caadiga lama sawiran karo, sawir kama geli karto. Calaa kulli xaal, asakraanu bimuxaramin bisukrihi, waxa uu ku waashay xaaraan buu ka ahaa inuu sameeyo. Madhabka shaaficiyada iyo asaxu riwaayatayni can ilimaami Axmed, sakraanka riddadiisa waa loo qaban oo man badala diinahu faqtuluuhu buu geli. Waayo waxanba waxaa dhici karta inuu ulakas u sameeyey si uu saqajaan iyo caytan u sameeyo. Saxaabaduna ninka sakraanka ah xadduliftiraa oo 80 jaldatan bay ka ogeen, isaga waaba sakraane wuu daldalmay, daldalankii 40 baa tacsiir loogu daray, soo ma aha in afcaashiisii aqwaasha loo qaban oo loo ciqaabi waad garatay. Wa hadaa min jinsi alciqaabi cala alaqwaali. Taasi waa qofka riddadu ay qabato asal ahaan. Masalada labaadeen raba inaan wax muhiima ka tilmaamo waa bima takuunu riddatu. Qofku muxuu ku gaaloobi karaa? Qofku wuxuu ku gaaloobaa saddexdii iimaanku ahaa: ictiqaadun biljinaani wa qowlun billisaani wa camalun biljawaarixi waalarkaani. Soo ma ahayn? Qalbiga wax kaaga jira waad u gaaloobi kartaa, qowl kaa soo baxayna waad la gaaloobi kartaa, fal aad samaysana gaalnimo waa noqon karaa. Laakiin labaynuu kala qaadi. Qowlka iyo ficilka qofka baabu riddadan loo qabanayay soo galaan, laakiin ictiqaadku ma soo galo, sababtoo ictiqaadka quluubta ku jira ma taalacan kartid fal iyo qowl inaad aragta maahane. Ilaahay baana caliimun bidaati suduuri ah. Nabiguna alay slam Anas Usaama waa kii ku yidhi, aniga layma farin an dadka quluubtooda inaan baaro ama laabtooda aan dilaaciyoon jeexo, ani layma dirsanin. Waxaanunu sheegayn loo sheegaa keliya qofku inuu ogaado waxyaabo caqiido oos rumaysan yahoo qalbigiisa ku jira, haddii uu ku dhintay inuu gaalnimo iyo shirki ku dhinto silaagtiisa jannada xaaraan ka tahay, qofka xukunkeedi inuu ogaado. Laakiin qalbigiisay ku jirtay ilaahay umbaa ogaan karee, ilaahu afkiisa ka sheegay inuu qalbiga waxaa ku jiro ama falkeedii uu ku dhaqmo innaga ma ogaan karno. Axkaamu riddadan maxkamadda loo keenayo waa inay ku caddaato wax caddaynayo erey iyo ficil mid uun ah, ama isagu toosa u yidhaahdo ama ha lagu markhaati furo inuu saa yiriye, labadaa midin wey. Qowlka riddadihii waa fara badan yahay. Waxaa ka mida ilaahay inuu caayo, ilaahaaga waxaa ku samee, diinta oo la caayo, nabiga oo la caayo, intaba kitaabkaasoo la caayo, gaalnimo diinta looga baxo wey. Ninka lagu soo qabtana ustutiiba alaaan taa unbaa haddaad abushujaac u qaadato unbaad ku dabaqi. Qofka muslim baan ahay, ilaahayna waa nacaay, isma qaban karto. Haddaba qofki ilaahay caaya waa gaal, qofkii nabiga caayana waa gaal, qofkii diinta caayana waa gaal. Taas iyadu masaa'ilkaa muran yaan la gelinin. Amaa tan nabiga calayhi salaatu wasalaam, asaarimu almasluul calaa shaatimi rasuul, shekh islam ibn Taymiya baad faahfaahintiisa aada cajiibka waa ka heliya u doono. Riddadu waxay noqon kartaa diintii sharciga inaad ku jeesjeesto.
Ood axkaamtii shariicada maalmahan dad badan baa sibqada, idaacad buu ka hadlaa, joornaal buu wax ku qoraa, fadhi ku-dirirkuu taagan yahay. Axkaam shariico Ilaahay dejiyey iyo xuduud Rabbi jideeyey fulinteedaa meel laga geliye lalayo laga bixin laya. Waa soo toosay, wuxuu ku seexday inuu maantao dhan ka caraysan yahay xuduud sharcigoo la fuliyey. Nin baa waxaday, gacan baa la gooyey, Rabbi baa xukumay. Adiga fadhi kudirirkiiyo dagaalka muranka ku haysta muxuu yahay? Mararka qaarkood qofku laba isaga qasanta. Inaad colaad u haysa cidda xukunka fulisay waa masalo adiga isaga idin ka dhaxaysa waxaad kula colowday, iyo inaad ka doodood ciil u qabto xukun in la fuliyey. Qofkuna ha isku qasin xumaha aada hebel u qabto iyo xukunka sharciga waafaqsan, ha isku lamaanaynin. Hebel sidiisa u maag, laakiin salaad fiican buu tukaday inaad ku cayda khalad wey. Xukun sharci oo Rabbi oo uu fuliyey inaad ku qabsatana qalad wey. Haddii uu wax ka qaldamay, sidii masalo sharci oo qof ka qaldantay loo sixi jiray loo cilaajin jiray umar ka noqotay fadhi kudirir ay caamadu ku shaacabtay noqotay. Hadda makhaayadaha haddaad marto, nin walba waa fatwoonaya, fadhi kudirir buu fadhiyaa, isagaa muftiya, isagaa waxaan la qaldan yahay, haasaa ma ahaan jirin. Wareedha adigu weligaaba kitaab mahada kala bixinin, maxaa ku baray waxaynuu qaldan yahay in kale? Joornaal baan ka akhriyey iyo qolyaha inta internetka websiteka hebel la yidhaha ku soo qoray iyo idaacadii BBC iyo VOA baa laga sheegay iyo waxa aakharay ilahay agtiisa kaa saari mayso. Xukunka sharciga ee la fuliyey haddaad ku raalli noqon weydo xukun Ilaahay inuu yahay, ee meesha islaamnimo kuma taalla, bilaash baad ka foorsan oo ka tukan. Xuduudda sharciga iyo axkaamta shariicada, ama xijaab ha noqoto, ama labis ha noqoto, ama cibaadaad ha noqoto, ama xuduud iyo axkaam ha noqoto, ama mucaamalaad iyo maxaa bannaan maxaan bannaanay ha noqoto, ama xiriir qoysiya ha noqoto, axkaamta sharcigoo lagu jees-jeeso oo hadal dalable lagu yidhaahdo, iyana waxyaabaha aqwaasha diinta looga baxay ka mid tahay. Calaa kulli xaal, waxyaabaha ka mida erayada diinta looga baxo, afcaalna diinta iyo falna waa looga bixi karaa. Oo aqwaasha haddii aad rabto, kitaabkan Doctor Maxamed Cabdalla Alwuhaybi wax badan buu ka anfici, Nawaaqid aliimaani alictiqaadiyati, wixii caqiiduu ka anfici. Tan qowlka iyo ficilkana doctor ninka la yidhaahdo Cabdilcasiis Cabdilatiif, Nawaaqid aliimaani alqowliyati waalficliyati, isagana kitaab aada u qiimo badan weeye. Ficilkii waxaa ka mid ah musxafka qur-aankood ku istaagto, ama meel qashina ku tuurto, ama adigoo musxaf qur'aana inuu yahay aada caleenta shaah iyo sonkorta ku duubato. Waxyaabahaasoo dhani qofka sameeya diinta waa ka baxaa. Waxaa ka mid a cida Ilaahay hayrkiia inaad u sujuuddo, ood sanam u sujuuddo, ood qabri u sujuuddo, ood meel kale u sujuuddo, ood xaakim iyo qaadi dowladeed u sujuuddo. Waxyaabaha diinta looga baxay ka mid tahay iyadana. Waxaa ka mid a dastuur in lagu dhaqmo oo qawaaniin la samaysto, oo xalaashii iyo xaaraamtii, dhiiggii iyo cirdigii iyo maalkii, intii diinta Ilaahay laga tago, qawaaniintii Faransiiska iyo Australia asal ahaan laga keenay ee wada curadda ahayd, ama tii Ingiriiska iyo Faransiiska ee ugubka iyo curadda lahayd, mid unaad qaadato ilaan Faransiiska, Ingiriiska iyo inta uu gumaystay, ama Maraykan ha noqdo, ama Canada ha noqoto, ama xagga Australia, New Zealand tag, ama innaga Kenya iyo meelaha lamidkaa dheh, waa nidaamkan ugubkiiyo curadda la yidhaahdee hadda ka hor ma dhacday, maxaa lagu xukumay, iyadii xaggeedii raaci mooye cusub tahay, adigu u afbilowo ugub weeye xaajadu. Kuna waa midkan faahfaahsane Spain, Isbaanishka iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo nimankan Austria Namsa la yidhahda iyo asal ahaan laga keenay ee dunida muslimka dadka sheegtaay ay u badan yihiin inay dhaqdaan qawaaniin alfaransiya ay qaataan iyo Talyaaniga iyo kuwaa midkay dooni ha noqotee, ama xeerar qabiil iyo xaakimo garyaqaanadii Soomaalida wixii la dhihi jiray sawaaliifu alcaadaati waalbaadiyati ka dhig, in diin iyo dastuur lagu dhaqmo Oo dadkii lagu kala xukumo oo xalaal iyo xaaraam kala haga oo golayaal wax banneeyo, wax xalaaleeyo, wax xaaraantinimeeya loo sameeyo. Arrintaa in la sameeyo oo diintii laga hor istaaga dadka oo maxaakimaan jirin oo beena loo jideeyaay, iyadana kufri iyo riddo diinta looga baxo way. Ninkii saas sameeyana waa gaaloobaa, isna diinta waa ka dhaqaajiyey. Saa darteed ilaahumuu kitaabka musxafkaa madaxa saarto oo masaajidka safka hore muu ku jiro, muslim maaha. Ninkii waxaasoo dhan sameeyaay waxyaabuu ku soo islaami karo hal meed bay ka bilaabataa. Dadku waa labo: ninkii gaal ahaayee islaamaya shahaadateynku ku islaamaa, ninkii waxyaabahan oo kale ku dhacay shahaadateynka waxbaa u dheer. Shahaadateynka keliya islaamnimadiisa lama aqbalo, wixii diinta ka saaray waa inuu ka noqdaa. Anugu ilaahay baan caay, waan iska ashahaadan, dacaydiina hoostaan ka sii wadan, wax socon maaha. Diinta u hoggaansami maayo, dastuur baan qaadan, waan ashahaadan, dastuurkiina ka hadhi maayo, islaamka ilaahay aqbala maaha. Saas darteed fuqahadeennu riddada waxay yidhahdeen dhammaantood, u fiirisa kutubtooda, wuxuu muslim ku noqonayaa inuu ka tago, ka towbad keeno wixii uu diinta kaga baxay. Warka horeba waxaa lagugu haystay shahaadatayn ma ahayn, wax buriyey baad keentay, musxaf baad ku taagnayd. Horta musxafka ka kac oo ka toobadkeen musxafka ku istaagiisa, laakiin waan ku taagnaan ashhadu an laa ilaaha ila allah maxamad rasuululahi, waxba laga aqbali maayo. Hada waan ashahaatay. Ashahaadadu waxaa kala duwan kaafirka asligee islaamaya iyo murtadka soo noqonaya, farqigaasaa u dhaxeeya. Marka intaa midkay dooniba ha kugu soo gashee, masaladu mawqica mawdicu tafaasiil ma ahane, sidaana riddadu waa kugu soo geli kartaa, qofkaana murtadnimadu way qabataa, qaabkaana waa looga noqon karaa. Faslun, qayb uun taa ku dhow yuu wuxuu yidhi: wa taariku salaati, ninka salaada ka tegey, calaa darbayni, laba qaybood wey. Halkan waxaa loo keenay horta taariku salaad dhaxal ma leeyahay, walaayo gabdheed ma leeyahay? Waxa keenayba sharcigii laga tegey baa keenay. Horta taariku salaad inuu noolaadaba ma ahayne mogta. Sharcigu intaan walaayihii dhaxal la isugu imanin, ama salaaduu tukan ama unuunkaa la jari. Nin dhintay horta walaaye ma leeyahay iyo dhaxal ma leeyahay iswa qabsadeen. Masaa'ilka ishkaalka badan had iyo goor waxaa weeye masaa'ilka horta sidii sharciga ahayd aan loo fulinin. Tii hore inta laga soo tegey baa nin in la dilo ay ahayd intaan xoolo la qaybsanin baa laleeyahay dhaxal ma leeyahay, ma dhaxashiinaynaa, gabadha walaayadeedii ka waran ma leeyahay, maalkiisa ka waran saa haddii la yeelo, ninkii xoolo ka xada ka waran. Horta ninka maxaa nooleeyey? Waa la dili taariku salaad, laakiin ma qubuurta muslimiinta lagu dari mise qubuurta gaaladaa lagu dari? Halkaa weeye halka loo qaybinayo. Wa taariku salaati, ninka salaada ka tegey, calaa darbayni, laba qaybood wey. Axaduhumaa, midkoodii, an yatrukahaa, waa inuu ka tago, hayra muctaqidin, isaga oo aan rumaysnayn, liwujuubihaa, salaadii inay waajib ku tahay. Fa xukmuhu, xukumkiisa, xukmu lmurtadi, gaalkii gaaloobayey diinta ka baxay buu la xukum yahay. Halkaa waxay haddaba aan dul istaagno. Ninka salaada ka tegitaankeeda bidaca hadda muslimiinta dadka sheeganaya ay galeen waxaa ka mid a in ilaahay loogu dhowaado in salaadaha laga tago. Bidaca tarkiyada ah qayb kufri ah jirta marka laga hadlayo. Bidacu qaybaheeda mar waxaa loo qaybiyaa ficliya iyo tarkiya. Tarkiyadii qaybna waa iska bidac, qaybna waa kufriyaad. Ninkii cibaadaadkii ka tegitaankeeda ilaahay ugu dhowaanaya oo u arka hadduu salaad tukado ama uu soomo maqaamkii iyo derajadii ilaahay agtiisa uu ku lahaay inay hoos u dhacayso, suufiyaday ku badan tahay. Suufiyaday ku badan tahay. Suufiyadu maqaamaadka ay gaaraan saddexda qaybood qayb ka mida ee fanaa la yidhaahdo waa qaybtan alxuluul walitixaad, ilaah in la noqdaa wey. Waxay leeyihiin maqaamaadka taraqiga uu kor gaarayo markuu qudbiga iyo kawska uu noqdo, waxaa uluuhiyaa gelaysa, wuxuu yashhadu alwaxdata, Uunkaba hal mid inuu yahay waxda yashhadu shuhuudulwaxda waxay uga jeedaan anwaacu shuhuudka markay ka hadlayaan, waxay uga jeedaan inaanu uba muuqanin uunkan wax kala ah oo rabbi iyo khaaliq iyo makhluuqa, ee wuxuuba hal mid un inay isla yihiin ay u muuqdaan. Uunka dhani waa qolof khafiifa oon waxa ka dambeeya qarin. Qoloftan khafiifka ahna qaabo badan bay u samaysmi kartaa. Qaabka ay u samaysan tahay waa waxa khalqiga loo yaqaano, waxa gudaha ka muuqdana waa khaaliqi. Shuhuudulwaxdata aniya rabbi waxba ma kala nihin wey. Alcabdu rabbun waalrabbu cabdun falayta shicrii man ilmukallafu in qulta cabdun fadaaka meytun aw qulta rabbun annaa yukallaf. Ibnu Carabi waa ku lahaa addoonku waa rabbi, rabbiguna waa addoon. Waan la yaabanahaye, seebaa mid waajibaad loogu yeelanayaa? Addoon haddaad dhahdo waa wax dhintay, rabbi haddaad tirahdana waajib ma fuulaan. Arrintaas seed iigu sawiri kartaa? Horaan idinku sheegay sufiyada markaan ka hadlaye, laga yaabo dadaan joogin laba sawir bay ku siin. Mar waxay ku leeyihiin barafka soomaadan arag, baraf waa biyo, laakiin midabo badanna waa loo yeeli karaa, qaabo badanna waa loo jeedjeedin karaa. Khalqigan aad arkayso waa uun rabbi, sidii biyaha baraf biyo u ahaa, base waxaan kala jeedjeedintana waa muuqaal la kala duduway. Waa Cabdilkariim Iljiili fi linsaan alkaamil markuu ku lahaa: wama alkhalqu fi timhaali ila kahaljatin wa anta laha almaau aladii huwa naabicu, tajamacat aladdaadu fii waaxidi ibnuha wa fiihi tafaraqt walamru waaxidu. Marna waxay ku leeyihiin koobka dhalada ah haddaad kokakoolli iyo shaah ama khamri ku shubto, shaah bigaysa, waxaad aragta ma koobkiiba mise waa wixii ku jiray? Bal adigu ii sheeg, koob dhala ah halkaasaar kokakoolada ka buuxi ama faanta ka buuxi, waxaad aragtaay ma faantadii iyo kookadiiba mise waa koobka iyo dhaladii? Koobka waa dhalo khafiifa oo waxa gudaha ku jira qarinin, soo maaha? Saasoo kaleeta weyahin khalqigu. Walidaalika Ibnu Carabi tilmaamaya uu lahaa: raqa azajaaju waraqat alkhamru fatashaabahaa fatashaakala alamru fakaannamaa qadaxun walaa khamrun wakaannamaa khamrun walaa qadaxu wakaannamaa qadaxun walaa khamrun. Nimanka sidaa yidhi baa Ibnilfaarid iyo rag lamida waxay gaareen darajo waxaa wilaayada la gaaraa ay takaaliifta waajibaadku kaa dhacdo, sababtoo ah jus rubuubiya ku galay. Rabbi baan wax caabudi leh oo addoon isu matalayna kufrun wey. Walidaalika waxay dhaheen maqaala qad haddaa gaadho bianna salaata alcaarifiina min alkufri, nin caarif bilaahi oo tukaday waa gaaloobay bay dheheen. Ninka wuxuu salaada uga tegeyba inuu gaaloobu ka yaabaya hadduu tukado. Wuxuu u arkayaa isagoo ilaahnimo gaaray inuu waan tukan addoonnimo isu soo celiyo kufrun weeye. Manaaqibkana meeluu ku ishaaray oo wuxuu leeyahay alitixaadu arrinaan afka laga sheegi karin weeye. Ninkan gaarinee sheegtana waa gaaloobay, ninkii gaara ee markuu gaara kadib cibaado doonana wuu gaaloobay. Manaaqibkay ku qoranta ogow. Marka waxaa ka mid ah qofkuba ilaahay inuu ugu dhowaanayo salaadada iyo waajibaadka cibaadada ka tegitaankooda dhici kara. Kaasi muslim ma yahay? Maya. Markii la yidhi maad xajidid kacbadaa baa anigii soo xajida buui. War beydka maad awaaftid markii la yidhi beydka isaga anigii awaafu yidhi. Markii la yidhi kacbaa loo tukanna anigaba kacbaan ahayn baa iisoo tukataan buu yidhi. Xujuu ilaya fadaarii kacbatun nusibat wa saaxibu lbeyti cindii walximaa xarami. Anigii soo xajiya buu yidhi, ani laftaydaaba kacbadii ah, kacbada maa soo tawaafteed markii la yidhina wuxuu yidhi intuu ka booday wuxuu yidhi kullu qutbin yatuufu bilbeyti sabcan, aqtaabta yaryarkiihi in halkay uluuhiyada qayb kamida gaarini beytka kacbada ay 7 jeer ku wareegaan buu ihi. Wa ana albeytu taa'ifun bikhiyaami, anu kacbadu yaraabay tawaafta igu wareegtay. Waxaa manaaqibkii ku qoray ogow. Qoladaasi iyagu maba rumaysna, muslimna wuu sheegan, salaad inay waajib ku tahayna maba rumaysna dadka. Laakiin waxaa lagu maaweeliyaa kacbadaan kusoo tukanayaayo wa qaaluu lii yaa haadaa tarakta salaatak walam yaclamuu annii usallii bimakkata. Markaan kusoo tukadaada manaaqibka halkaa kale ogow. Calaa kulli xaal siday dooni ha noqotee, qofku haddaanu rumaysnayn salaaddu inay waajib tahay wuu kufrinayaa.
Murtad buuna noqon, axkaamtiisana waad soo martay. Waqfada ugu dambaysa ee baabkaan istaagay, baabkan baabulmurtad aan u soo dibdhigay, qofku marka uu ridoobayo ee acyaanta waxaan ka hadlaynaaye waa xukum caam oo jinsiya wey. Markii qof fardi oo wixii ka dhacay ama salaadii ka tago waajib iguma aha yiri loo yimaado, shuruud iyo mawaanic baa jirta. Shuruud faahfaahsan waa in laga helaa, waxyaabo loogu cudurdaari karana waa inaanay jirin oo faahfaahinteeda baaburidda iyo munaafaadkeeda laga hadlay. Halka masalada haddaba ku baraarugo, waxaan ka hadlay anugu waa itlaaq iyo jinsi wey, laakiin qof mucayana maanan xukumin. Qofka mucayankaa markuu yimaado shuruud gaar iyo mawaanic gaaroo laga eeguu leeyahayo wax cudurdaara ma leeyahay. Waa dhici kartaa inuu fal kufri ah sameeyo uusan gaaloobin, waa dhici kartaa inuu qowl kufri ah ku hadlo uusan gaaloobin, waa dhici kartaa salaadba waajibigumaha intuu yidhaahda inaan la gaalaynin. Waxaa sida xadiidu cahdin bilislaami, hadduuba soo islaamay ninkan, waxaanba ma kale ogaba, ama waaba geel jire meel diin lagu hayaba cilmi lagu hayo weligii ma arag, maantuu soo dhaadhacay naga tag salaadnana laguma laha buu ku yidhi. Salaad maxaa la dhahaa? Weligiiba salaad hala tukada wax lama maqal. Jahli marar loogu cudurdaari karaa qofka jirta. Sax, waxaanuu ku hadlay waa kufri, laakiin cudurdaar buu yeelan karaa, afkaa ka xadi karaa, carabkaa kaga dhici kara, walow carabku inuu kaga dhacay lafteeda inuu caddeeyo looga baahanayo, oo labadan eray ay isku qaldami karaan. Laakiin haddayna isku qaldami karin, adeer warka iyo beenta nala dhaafo baa la dhihio. Keliya waxaa la dhihi idaa kaana wajhu lcudri laysa bibayinin fa ina iraaxa alcudri khayru min alcudri. Warkaad leedahay wuxuu waa inuu u ekeysiin karaa. Ninkii beenta sheegay waxaa la yidhi u ekeysiiyo, way xoqanaysay yihi baasho. Markii inaad u ekeysiiso wax u yar eg sheegi karta wey. Calaa kulli xaal waxaan xukumay waa jinsi, aqwaal iyo afcaal iyo ficil xukum mutlaqa weeye. Ninkay gaar ahaan u timaadaay shubahii la zuulinayey iyo xujadii la ogayay iqaamat lxuja wixii uga dhiman baa loo dhammaystiri. Wathaani qaybta labaadi an yatrukahaa salaada inuu ka tago kasalan wahsi muctaqidan isagoo rumaysan liwujuubiha. Waxaa weeye dharka iga nijaasihi iyo ilaahay hana hanuuniye iyo waxaa weye shaydaan baa iduufsaday iyo warkaasuu ku wareegeysay salaadda waxaad og tagtay markii la yidhi. Fa yustataabu toobad baa laga dalbi oo waxaa la dhihi niyow toobadkeen oo salaada tuko. Fa in taaba tuu toobad keeno wasallaa tukado fadaaka waa sidii la rabay. Wa ilaa qutila haddii kale waa la dili, xaddan baa loo dili. Wa kaana xukmuhu wuxuu noqon xukmu lmuslimiina. Waa madhabkii shaaficiyada iyo rag badan oo la qabay. Ninka horta waaba la dili isaga, waxaa loo dilay haynoo dambeeye salaadaba tuka haddii laga waayo oo calaacal iyo cudurdaarashi iyo dharbaa iga nijaasihi iyo shaydaan baa iduubsaday uu ku wareego, horta waxbaa la dhaxliyo walaaye iyo xoolaa laga xaday iyo intaynaan isugu imanin, horta isaga khaarijiyo qoorta gooye, taariku salaad nolol uma taallo. In la dili maxaa laga gartay? Kitaabka iyo sunnada. Amaa kitaabku ilaahay baa wuxuu yidhi fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahum. Gaalada waxaad daysaan oo dilka ka daysaan hadday toobad keenaan oy salaadana tukadaan sakadana bixiyaan. Hadduu towbo ku dhawaaqoo salaad tukan waayo inaan manqaska iyo seefta laga daynayn baa ka muuqata aayadda mafhuumkeeda. Nabiguna wuxuu yihi umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allaahu wa annii rasuulu llaahi. Waa shahaadadii. Wa yuqiimu asalaata wa yuutu zakaa, salaadda ay tukadaan sakadana bixiyaan. Faidaa facaluu daalika, saddexdaa hadday isku daraan, casamuu minii dimaahum wa amwaalahum, dhiiggoodiiyo maalkooda waa iga badbaadayaan. Hadday isku dari waayaan saddexdaasna, umirtu an uqaatila annaasa baa taagano, ninkan xaalkiisa dagaal waayo. Kadib maxaa loo dilayaa? Sida fuqahada shaaficiyada rag badan oo culimmada ay qabaan, waxaa loo dilayaa bay dhaheen xaddan. Jamhuur saxaabana waxay dhaheen kufran hadduunan ijmaac ahayn. Saxaabadu allaahumma Xudayfa la isku hayaa. Xudayfata bni Lyamaan qisadii xadiidkii Silata bnu Zufar yadrusu lislaamu tunjiihi min annaari uu yidhi, taariku salaadka show gaalu muusan arkayni wahsi uga tegey iyo wuu arkaye xilligaa xilliga fataraadkee loogu cudurdaarayahayd baa laysku hayaa. Amaa saxaabada inta kale xadiidkii riwaayadii Cabdillahi bni Shaqiiq wuxuu yihi saxaabadu waxay ka tegitaankiisa bilaash looga tegey diinta in looga baxa arkayeen, Salaadaa jirtay. Saa darteed saxaabada jamhuurtoodu ama ijmaacoodu waa inuu ninkaa marka la dilo gaal la dilay inuu yahay wey, oo sidii murtadiintii loola dhaqmi la dhaqi maayo, lagu tukan maayo, qubuur muslimiinna lagu dari maayo. Laakiin culimmada qabta xaddan in loo diliyo oo dembi uu galay ay tahay, sidii qofkii qisaasta mutay iyo qofkii la rajmiyey zaanigii muxsankahaa iyay mariyeen iyo qaaticu ariiqiyo, wa kaana xukmuhu xukma almuslimiina buu noqon, waa lagu tukan oo waa la dhaqi oo qubuurta muslimiinta la geyn. Waana taa madhabka fiqiga shaaficigo imaamu Shaafici baa fi lum in badan ku dooday. Halkaasaan ku darina, wallahu aclam. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Intaynaan cashirkeenna kitaabuuljihaad bilaabin, waa masaa'ilkii xalay a ku saabsanaayaan ka soo hadalnay baa waxaa ay ka yimaadeen codsiyo ku saabsan masale u dambaysoon tilmaannay, bal intaa ka badan inaan qeexitaan ku samayno. Markaynu masaa'ilu ridda ka soo hadlaynay baa waxaynu nidhi waxaan ka hadlay anigu waxaa weeye xukum caam iyo mutlaqa weeye, laakiin markii acyaanta la xukumayo ama xukumkaa lagu tansiilinayo lagu dejinayo shaksi mucayana ama jamaaco gaar ah, waxay u baahan tahay shuruudeedii in la helo, ama shuruuda lafteeda mararka qaarkood haddii sida kale loo dhigo inayan jirin mawaanic ka hor istaaga xukumkaa inuu ku dabaqmo ay qaataan. Arrintaas baan marka wax yar oo kooban, mowdicii faahfaahinteeda maaha, baan wax yar oo kooban tilmaan ka bixin doonaa haddii Alla yidhaahdo inta aynan cashirkeenna kitaabuuljihaad u gudbin haddii Alla yidhaahdo. Masalo waliba asaas iyo qaaciide xukum ah oy ka bilaabatay leedahay. Haddaynu soo tilmaannay riddadu ictiqaad qalbiga ku jirana qofku diinta waa kaga bixi karaa, erayuu afka ka yirina waa kaga bixi karaa, ficil iyo fal uu sameeyeyna waa u gaaloobi karaa dartii oo gaalnimadu waa ku soo geli kartaa. Ficilkaasoo uu ka mid yahay qaybta tarkiga ee salaada laga tegay oo kaleeto. Haddaynu nidhaahno qowlka jamaahiiru saxaaba ama dhammaantoodba ay qabaan salaadda ka tegitaankeedu xataa haddaad rumaysan tahay waajib inay tahay waa kufri iyo riddo diinta looga baxa. Haddaynu nidhaahno baa waxaynu dhahaynaa ficilka riddada keena aqsaamtiisa waxaa ka mid a atarku baa ka mid a. Waxaynu qaadanaynaa markaa madhabkii rag badan oo mutaakhiriinta usuuliyiinta ay qabeen, qaarkoodna dawaahirta kitaabkaas iyo sunnada ay u daliishadeen, ay ku soo koobeen say yidhaahdeen watarku ficlun fii saxiixi almadhabi, ilaa uu yidhi akhirkeeda saaxiibu Maraaqi Sucuud lahu furuucun dukirat fi lmanhaji wa sarduhaa min bacdi da lbeyti yaji, markhaatigii iyo qoraalladii iyo waxyaabihii lamidka uu tusaale ugu soo qaatay. Marka waxaynu leenahay qaacidada mawaanicda asaaska u ah baa waxay tahay laba qaab, labadaba waan ugu dhigi karaa. Fii siyaaqi alihbaat innagoo hadalka gelinaynana waa u sheegi karnaa, fii siyaaqi nafyina waa loo sheegi karaa, natiijaduna waaxida weeye. Mar waxaynu dhihi karnaa ereyga laba sibaan ugu dhawaaqi karnaayo, qofku waxaa dhici karta inuu ku dhaco wixii lagu gaaloobayey ase aanu gaaloobin baa dhici karta. Ama si kalean u dhahaynaayo waxaynu leenahay qof kasta oo sameeya wax lagu gaalooba ma aha macnaheedu inuu isagu shakhsi ahaan gaaloobay ma aha. Oo maxaa yeelay waxaa dhici karta inuu qofku wax rumaysan yahay lagu gaaloobo laakiin cudurdaar u yeesho. Waxaa dhici karta inuu ku hadlay wax lagu gaaloobo laakiin uu cudurdaar yeesho. Waxaa dhici karta inuu ku tallaabsaday fal lagu gaaloobo Laakiin uu cudurdaar yeesho. Qadiyaddaa markaan taqriirkaa samaynayno waxay noqonaysaa asaaska koobaad ee madhabka saxda ee sunnada iyo madhabulkhawaarij ay ku kala baxaan. Oo min baabi almunaasaba, haddaynu soo kala saarnay xalay qutaacu ariiq iyo buqaad iyo khawaarij waxay ku kala duwan yihiin, oynu soo qariray khawaarijtu waa madhab caqadi ah, inta aanun fal iyo hubqaadasho iyo waxdil u gudbin, diin ahaan dadkuna u gaalan yihiin, cirdigooda iyo maalkoodana ay u bannaan yihiin iyo dhiiggoodu. Ba iyadana su'aal waxaa igu timid: ma ku og tahay Soomaalida dhexdeeda dad wasfigaa qaadanaya? Ma ku og tahayna su'aal igu timid bay noqotay. Intaan ogahay jamaacada Maxamuud Nuur Cuthmaan baa wasfiga khawaarijtu ku dabaqmi karaa. Jamaacada Maxamuud Nuur Cusmaan Kennedy, si kale haddaa u tiraahdo, xaruntoodu ay Qardho tahay, markaska Muhaajiriin la yidhahdana laga xukumo, magaalada Nairobina degan, goobo ganacsina ku leh oo qaarkii laga yaaba inuu degan yahay, afraad badanna ka joogaan, Gaarisana intaan ogahay Kenya masjidkii u horreeyey ka dhistay. Nimankaasaa wasful khawaarij ku rumoobaya. Ninkii cajaladihiisa dhegaysta sheekhooda, kutubtiisana akhriya sida Asalafiyatu bayna azacmi waalxaqiiqa, ama akhriya Xukmu Man Qaala Laa Ilaaha Ila Allaahu, ama akhriya Fii Manhaji Alxaraka risaalada uu ka qoray, ama Siyaanatulfikriga risaalada la yihahda uu qoray akhriyaana, arrintaasi aada oo waadixay ugu caddaanaysaa. Marka lacalla munaasabaadka hore qaar baan kaga hadlaya, munaasabaad kale inay yimaadaan baa laga yaabaa. Taa haddaan ka gudbo, way munaasabadu keentay halkaa inaynu ku kala tagnay oo manhaj iyo madhab ahaan khawaariji ay qabaan qof kastoo gaalnimo qalbigiisa gasho ama eray ahaan u yidhaahda ama fal ahaan ugu tallaabsaday waa gaal. Baa waxaynu ku kala tagnay ma aha qof kastaba sidaa. Waxaa dhici karta inuu rumaysan yahay waxa lagu gaaloobo uusan gaal ahayn. Waxaa dhici karta inuu ku hadlay eray lagu gaaloobo oo aanu gaaloobin. Waxaa dhici karta inuu ku sameeyo fal lagu gaaloobo oo unu gaaloobin. Markaynu qaaciidadaa meel dhigno baa waxaynu leenahay haddaba goormay dhici kartaa? Waa haddii la helo mawaanicda, waxyaabaha ka hor istaaga in caqiidadii iyo qowlkii iyo ficilkii xukunkiisii qofka lagu dabaqo, lagu qaado, ama calaa sabiili alqadaa'i ha noqoto loogu qaado, ama calaa sabiili alfatwa loogu qaado. Mawaanicda intaanan gelin baan haddaba mas'ale kugu baraarujin ninka taalibulcilmiga ah, waana meelaha masaaliqda ee waxoogay aadka loo sibqada wey. Mawaanicdan ma laga helay mise lagama helin? Waa masalo dadka aqoonta iyo xogta ay hayaan ay kala badan karto. Waa mas'alo qofka waxaa yidhi anu aan aqoon karo, adigu saadan aqoonin, mid kaloo fal sameeyena adu aad taqaan, anigu saanan aqoon. Mawaanicdii ma jirtaa mise ma jirta? Haddaba waa min mawaatin alijtihaadi wey. Ninkii ahal ijtihaad u ah, axkaamtii sharcigana garanaya, qofkiina xogtiisa iyo xaqiiqada xaaladiisa wax badan ka og, waa ka duwanaanayaa qofkaan xog badan ka ogeyn ama xukunka sharciga aan aqoonin. Marka mawdicaasi waa mawdiculinzilaaq oo dadku ku sibqadaane, ninka caamada iyo ninka taalibulcilmiga mubtadi aan wax kala sooci karin inaanu ku fududaanoo ku sibqan baa fiican. Waxaa kaloo muhima halkaa aad ka fahmi kartaa masaa'ilka acyaanta marka lagu dabaqayo waa min mawaarid alijtihaadi, dadkuna waa ku kala duwanaan karaan. Qofku haddii uu xogtaada ka dheer qofka ka hayo, asaguu xukunkii ku dabaqo ama kuma dabaqmayo yidhaahdo, waa khalad. Inaad tidhaahdo aniguba xogtaa kama ogiyo, seed ogaatay? Waa inaad aqbashaa qaacidada ah man calima xujatun calaa man lam yaclam. Aduu haddaadan ogeyn, qofka og ma xakamayn kartid. Kii ogaana maadaama anu aan ogahay, adna waa inaad ogaatood igu waafaqda qofka inuu yidhaahdo xaqa uu leeyahay maaha. Saas darteed muwaatinulijtihaad sideedaba meel loo kala fara dhuudhuuban yahay ama xaaladdu say u dhacday loo kala xogroon yahay baa qiyaasta iyo aragtidu ku kala duwanaataa, iyadoo laga yaabo qaacidada loo noqonayo lafteeda in qaarkeed la isku hayo.
Mawaanicda haddaba waxaa ka mida qaar ay nusuustu si sariixa u sheegtay iyo qaar la isku qabsaday qaabkay siday u sheegtay. Maanica koowaad waxaan leenahay waa alikraah. Qofka haddii la qasbo, haddii lagu qasbo erey gaalnimaa inuu yidhaahda, ictiqaad laguma qasbi karee, ama fal gaalnimaa inuu sameeyo lagu qasbo, sharcan way u bannaan tahay. Ma gaaloobayaa fii daahiri alxukmi? Laa. Xukumka daahirkiisa innagu aynu siinayno, hadday maanica ikraah ee ka hor istaagaya in lagu dabaqa uu yaalaayey, laguma dabaqi karo. Laakiin Ilaahay agtiisa ma gaaloobayaa? Waa dhici kartaa isagoo la qasbay. Waa qalbigiisa lama qasbi karee, waxaan lagu qasbay daahirka innagu daahirka xukumayno, hadduu niyaddana ka rabo. Walidaalika Ilaahay qeydkaa iyo shardigaasuu ku xiray, wuxuu yidhi fii suurati alnaxli: ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaani. Islaamnimadii iyo iimaankii qalbigiisu weli waa ku raalli, laakiin ereygii afka ahaa ama falkiibaa lagu qasbay musxaf inuu qashin ku tuuro, waxaa lagu qasbay inuu sanam u sujuudo, waxaa lagu qasbay inuu Ilaahay ama diinta ama nabiga caayo, ama fal ha noqdo ama erey ha noqdo. Qofkan haddii la qasbo, Qur-aankaa sheegay looma qabto waxaa lagu qasbay. Ikraahuna waa baab waasic oo kutub badan keligii laga qoraye. Jumlada khulaasadiisu waxaa weeye, walow shuruud badan uu leeyahay oo faahfaahin u baahan, haddana haddii qofkan waxaa lagu ikraahay fii xaqillaahi uu yahay, qowl iyo ficil toona looma qabto. Hadduu fii xaqi albashari yahay, hadduu qowl yahay lama qabto. Laakiin hadduu ficil yahay oo itlaafu maalin iyo damaanaad ay ka dhashaan, maalkii waa la dandhabi. Yaa dandhabi? Ma isagaa dandhabi mise ciddii ku qasabtay baa dandhabi? Oo masale tafaasiisheedala wey. Marka maanica koowaad waxaan leenahay, waxaa dhici karta qofka ku hadlay ereyga gaalnimada ama falka gaalnimadaa sameeyey inuu qasbana. Ma dhahayna haddaba ereyguu yidhi gaalnimo maaha, ma dhihi karo. Oo nin Ilaahay caayey, caydii Ilaahay uu caaya gaalnimo maaha ma dhihi karti, waa kelimad kufrin. Musxafkuu ku istaagay ama musqulaha ku rido lagu qasbay, falkani waa kufri, laakiin isagii kaafir ma noqon, waayo waa la qasbay. Qasabkaasaa ka hor istaagay in xukunka lagu dabaqo. Waxaa labaad oo kamida bay yidhahdaan culimmadu inuusan waxan uba qasdinba inuu sameeyo, falkanna uma qasdin, ereygana kumaba talagelin sidaa inuu yidhaahdo ama xaala.